شريك العمى.
إذا ما رأيت المرء يقتاده الهوى الهوى فقد ثاكلته عند
Berrina waa 14 bishii labaad. Waxaad ogtihiin waa maalintii jacaylka, laakiin waa jacaylkee wey? Jacaylkan asaga ayaa noo keenay.
نفسه وقد وجدت فيه مقالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uuna hanuuniyo, hidaayada iyo hanuunka iyo waddada xaqa ana uu Ilaahay uu nagu hanuuniyo subxaanahu wa tacaala.
ولن
Waa midda aan mar walba Ilaahay weydiisanayno oo aan leenahay: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay oo waddada toosan Allow nagu hanuuni. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqa nagu dilo. Axibaa'i fillaah, maanta kelimadaydu waa waano iyo nasteexo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka hore waaninayaa naftayda, waxaan waaninhayaa carruurtayda, waxaan waaninayaa xaasaskayga, waxaan waaninhayaa da'yarta iyo dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba ka kooban ee waddamadan gaar ahaan ku koray. Ma taqaanaan maanta nasteexada aan Ilaahay dartii idinku waaninhayo? Wallaahi, Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Waxaana doonayaa inaan saas ayada aan jannada ku wada galno. Waxaan doonayaa inaan dhammaanteen Rabbi una wada liibaano subxaana wa tacaala. Ilaahay dhammaanteen hana wada liibaano. Waxaan rabaa qalbi wanaagsan iyo qalbi furan iyo waano wanaagsan inaan walaalahay maanta aan kala qayb qaato xubbiga iyo jacaylka berridan soo socota. Maanta taariikhdu waa 13, berrina waa 14 bishii labaad. Waxaad ogtihiin waa maalintii jacaylka, laakiin waa jacaylkee wey? Jacaylkan asaga ayaa noo keenay. Dhallinyaradeenna inteenna badan waan arki doonnaa maalinta ay bishu afar bisha labaad 14 ay tahay, bisha labaad ee miilaadiga markay 14 tahay. Waxaad arkaysaa ayadoo dhallinyaradii intay dhar gudguduudan soo qaataan oo boorso gudguduudan gabdhihi ay soo qaataan oo kaba gudguduudan la soo qaato, suuqa la soo aadayo, oo ayadoo weliba laysu soo hadiyeynayo ubax, laysu soo hadiyeynayo, ayagoo waraaqa laysu soo qorayo, ayagoo laysu faraxsan yahay, ayadoo laysu tahnideynayo. Waxaan doonayaa maanta nasteexada aan ku siinayo hal mid weeye. Nasteexada ma taqaanaa? Faraxan aad faraxsan tahay xaggee ka yimid? Ciidulxubbi, jacaylkan asagaa xaggee nooga yimid? Jacaylkan taariikhdiisa wax yar aan kuu sheego. Waxaa laga yaabaa inaad jahli kaga jirto, waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin, waxaa laga yaabaa aabbe iyo hooye gacanta ku qabta iyo macallimiin gacanta ku qabata inaadan helin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaadan cilmi iyo aqoon u lahayn. Waxaan doonayaa inaan maanta aqoon kugu kordhiyo, inaan macrifo iyo wax kaa maqnaa inaan kugu kordhiyo. Waxaanse kaa doonayaa caqli caafimaad qaba iyo indho caafimaad qaba inaad ku fiiriso sida ay taariikhdu soo guurisay. Horta maalintan ayada ah lama dhaho maalinta jacaylka, waxaa la yidhahdaa maalinta zinada. Waxaa laga yaabaa dhagahaaga inaan wax adag maqashiiyey. Waxaa laga yaabaa waxaadan ku talagelin inaan kuu sheegay, oo anigu jacayl baan rajaynayey, oo ubax baan rajaynayey, oo dhar gudguduudan baan rajaynayey. Waa maxay zinaduna? Haddaad wax yar isugto oo dhagaha aad ii raariciso, waxaan ku maqashiin doonaa arrintan ayada ah asalkeeda meesha ay nooga timid. Qisadani maxay ahayd? Qisadan ayadaa maxay ahayd? Sida la og yahay ee la yaqaan, haddii aan kuu soo gaabiyo, waxaana kuu sheegayaa inaan ku jeclahay. Haddaanan ku jeclayn waxaan kuuma sheegeen, oona Ilaahay dartii aana kuu jeclayn. Qabiil kuuma jeceli, qaraabanimona kuuma jeceli, xoolo aan isku darsanayna kuuma jeceli. Waxaan kuu jeclay lilaahi wa fillaah. Waata qisadii ayadoo xoogaa kooban, qaybo kala duwan leh. Waxaa jiri jiray nimanka la yidhaahdo Romaaniyiinta. Nimanka la yidhaahdo Romaaniyiinta boqor bay lahaayeen. Boqorka asagii, qisada oo kooban haddaan ku siiyo, boqorka asagii wuxuu go'aan ku gaadhay haddii uu wiil dhasho In buur dheer dusha laga saaro, dhowr beri halkaa looga tago. Haddii uu noolaado oo uu sii noolaado, ninka waa nin muhiim ah, ciidanka lagu dari. Markuu weynaado waa la qorayaa. Guur iyo qof dumar ana waa laga xarimayaa. Guur iyo qof dumar ana waa laga xarimayaa. Qisadaa ma fahamti? Ilmo yaroo dhashay oo buur dusha laga saaray oo intaasoo maalmood laga tegey oo inuu dhintay in kale la fiiriyey, hadduu dhiman waayey, maalintuu weynaadana la yidhi ma guursan kartid. Taasi waa qodob. Riwaayooyinka ay soo guuriyeen waa riwaayo ka mida wey. Waxaa kaloo iyadana la yidhi oo inta iyadana daba socota, nimankan hadda reer Oroba markii ay ku faaftay, maxaa la yidhaahdaa, masiixinimadu markay ku faaftay, ayaa waxaa jiri jiray nin macruuf oo la yaqaano oo ninka jacaylka loogu magac daraya. Dhalinyaradu dhammaan way yaqaanaan, odayaashuna way yaqaanaan. Dabcan odayaasha laftooda way yaqaanaan ninka asagaa Falantahay. Ninka wax badan baa la yaqaan. Saxaabada intaan la aqoonin baa la yaqaan. Xamse intaan la aqoonin baa dad dhalinyaradu yaqaanaan. Dhalinyarada haddaad saxaabada wax ka weydiiso, in badanoo ka mida ma garanayaan. Laakiin qolada ciyaarta, ciyaartoyda kubadda, halyeyga iyo qolyaha heesa iyo qolyaha jacaylka ka sheekeeya, haddaad weydiiso way yaqaanaan. Weydiiya dhalinyarada yararka, Falantahay way yaqaanaan. Ninka asaga ayaa jiri jiray. Kadibna ninkaa madaxdaa markuu diiday in dadka laisu guuriyo, wuu khilaafay. Kiniisadda ayuu galay. Si hoos ahaana ayuu iskugu guurin jiray ama iskugu diri jiray wiil iyo gabadh. Kadibna yaa maqlay ma taqaanaan? Ninkii boqorka ayaa maqlay. Kadibna waa loo yeedhay. Arrintan jooji baa la yidhi. Ma joojinayo buyi. Kadibna waa la xidhay. Sidii asagoo ku xidhan, dadkana dad asnaam caabuday ahaayeen. Asagu marka diinta Kirishtanka ayuu qaatay. Halkaa ila soco, yaan ku dhaafin. Diinta Kirishtanka ayuu qaatay, yacni masiixiyada ayuu qaatay. Maalin dambe waa loo yimid. Waxaa la yidhi, ma qirsan tahay ilaahan? Maya buu yidhi. Waa ilaahyo qoryo ka samaysan. Ilaahan ma qirsan tahay? Maya. Oo yaad qirsan tahay? Waxaan qirsanahay buu yidhi Ciisa calayhi salaatu wassalaam. Waa la xidhay. Dadkii waardiyaha ka ahaa ee ilaalinaya gabadh baa ka mid ahayd. Gabadhii gabadh kamid oo xidhiir la yeeshay. Diinta nasaaradu ku tilmaamay ayuu ku tallaalay, diinta masiixiyada kiristanka ayuu ku tallaalay. Ilaa 46 qof oo iyada qoyskeeda ah ay, maxaa la yidhahdaa, diintaa soo gelisay. Kadibna markuu ka noqon waayey diinta masiixiyada, maalin dambe waa la dilay. Oo maxaa loo dilay? Diintaasaa loo dilay sida ay sheeganayaan. Waa la iska joogay. Ninkii waa dhintay. Intuusan dhimaninoo la dilin, warqad buu gabadhii u soo diray. Warqadda ayada ah, bakshad guduudan, laba wadnoo guduudan oo laba qori uu kusoo kala turqay ayaa, maxaa la yidhahda, usoo diray gabadhii. Ninkiina waa la dilay. Waa la iska joogay. Nimankii Oroba la dhihi jiray waxay qaateen masiixiyada ayay qaateen. Mar alla markay masiixiyada, diinta kiristanka ay qaateen, ayaa maalintii dambe taariikhdii dib loo aqriyey. Markaasaa le, waa ninkii Falantaay ahaa, ninkii Falantaay ahaa, ninkaas asaga ah, ninka waan dulminay, ninkaa waan gardaraysanay, ninkaasi waa in la abaal mariyo. Ninkaasi waa ninka ugu horreeyey ee jacaylka abuuray. Allahu akbar! Ninka ugu horreeyey jacaylka abuuray. Kadibna maxaa la yidhi? Asagaan caabudaynaa. Ilaahulxub ayaa loo bixiyey, ilaahayga jacaylka. Su-aal baan ku weydiinayaa: ma jeceshahay maalinta qiyaamo Adiga iyo falantaa in isku meel laydinka saaro, laydinka soo saaro? Ma aaminsan tahay inuu jacaylku asagu bilaabay? Jacaylku bilaabayse ma zina mise waa xalaal? Mase aaminsan tahay dadka carruurta yar buuraha saara ee fiiriya inay dhintaan iyo inay noolaadaan? Ma aaminsan tahay in lagugu yeedho maanta taxriirul mar'a, anigaa lay xoraynayaa? Ma adaa lagu xoraynayaa mise Islaamka ayaa qiimo kuu yeelay? Islaamka ayaa qiimo kuu yeelay. Jacaylka laguu sheegayo, Ilaahay baan jecel lahay, ma jacayl maalin ku xidhan baa? Ma jacaylaan hal maalin islaantayda jeclaaday baa jacayla? Raalli ma ka tahay ninkaagina hal maalin jeclaato? Nin yaw, raalli ma ka tahay hal maalin inaad xaaskaaga jeclaato oo waxya lasu soo sameeyo? Mise jacaylka dhabta ah, maalinta aanu dhalannay ilaa inta aanu caqliga annagu taam yahay, jacaylku waa jirayaa. Ilaahay baan jecel lahay, rasuulkaan jecel lahay sal ly slam, mu'miniintaan jecel lahay, naftaannadaan jecel lahay, waalidiintaan baan jecel lahay, dariskaan jecel lahay, qaraabada ayaan jecel lahay, qof kasta oo wanaag iyo ixsaan sameeya ayaan jecel lahay.